Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee taxanaha bogo ka mida taariikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ku aadanayd loolamadii Soomaalida iyo Abasiiniya ee uu qoray Cabdi Jaamac Aw Aadan. Ku soo dhowaada qaybteenna maanta. Bilowgii loolamada. Kooxo Abasiiniyiin ah ayaa qarnigii 9aad ilaa qarnigii 11aad ka soo guurayey waqooyi galbeed Itoobiya, waxayna u soo hayaameen dhinacan Lasta, Waaj iyo Angoot oo ahaa galbeedka dhulka Canfarta, Cushite people. Qarnigii 11aad ilaa 12aad baa koox kale oo Abasiiniyiin ahi soo gaadheen webiga Bashiilo oo ah waqooyi galbeed Wallo, ahaana deegaan reer Agow ah. Waayadaas waxay ahaayeen deegaanka reer Agow. Kadibse dhulkaasi waxau noqday guri Amxaara. Qoladii Agow oo ahaa dad ka mid ah reer guuraagii Kuush waa laga awood roonaaday, waana la qabsaday oo laga itaal roonaaday. Dhulkan Agow ee la qabsaday ayaa saldhig u noqday colaado qarniyaal socday oo si joogto ah uga dhex oognaa Abasiiniyiinta, oo taageero joogto ah ka helayey xoogaggii Masiixiyiinta ahaa ee dunida iyo Muslimiintii Geeska Afrika oo Soomaalidu hormoodka ahayd. Xogta la hayaa waxay sheegaysaa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara Soomaali iyo Abasiiniyiinta waqooyiga Itoobiya wuxuu dhacay 1128kii tirsiga miilaadiga, dhalashadii Nebi Ciise kadib, wuxuuna dhacay kadib markii weerar lagu soo qaaday qoladii Soomaaliyeed ee Warjeex oo sida la filayo u baalaysay beelihii Soomaaliyeed ee waagaas. Sida ku qoran taariikhda saldanadii Shawa, Warjeex waxay degganayd Manze oo ahayd waqooyiga Shawa. Sida la xusay, Warjeex way iska caabiday duulaanadii hore ee Abasiiniyiinta. Gobollada Shawa iyo deriskeeda Awfaad waxaa degganaa jifooyin ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Jabarti, sida Xarle, Gidaya Geri iyo Walasmay. Waxaa kaloo degganaa dhulkaas beelaha Wargur, Gabal, Hagar, Shawa, Hargey iyo Argoba oo la filayo in ay Soomaali ahaayeen. Waxaa sidaas marag u noqon kara noocyada degmooyinka ay degganaayeen oo kala ahaa Maracadey, Garbacaddo, Caluula, Agabo, Seega, Curaale, Dubaar, Maxfuud, Cabdille, Cabdirasuul iyo kuwa kale. Reeraha Soomaaliyeed waxay raciyad u ahaayeen saldanadii Shawa oo la unkay 886 Ciise kadib iyo Awfaad. Xarunta Shawa wakhtigaas waxay ahayd deegaanka Walaalaha oo 50 mayl waqooyi bari ka xigtay Adis Ababada maanta. Waxaase ka talin jiray qoys la odhan jiray reer Almakhsuum. Waxaa aaggaasi maanta loo yaqaan Hawaash iyo Haadaamo ama Naasreet, waxaana gacanta ku hayay saldanad kale oo la odhan jiray Awfaad ama Awfat. Waxay xarunteedu ahayd Awfaad oo sida uu Ibnu Saciid 1214 ilaa 1274 sheegay in ay ahayd magaalo horumarsan. Magaaladaas waxaa kulligeed burburiyey weeraradii Abasiiniyiinta ee dambe. Waxaa dagaal sokeeye ka dhex oogmay 1234kii saldanadii Shawa. Waxaase soo dhex galay Cumar Weli Asmac oo ahaa Jabarti, ahaana nin awood badan, fadhigiisuna ahaa Awfaad. Waayahaas buu Ibnu Saciid tegey aaggaas. Dadka uu xusay ee uu yidhi Karla waxaa loo qaatay Xarle Koombe oo ah beelaha Daarood. Waayahaas waxaa magaca Jabarti wadaagayey reeraha Daaroodka iyo reeraha Wal Asmac, gargaar wadaagna waa ay ahaayeen. Sida uu xusay Almaqriisi, waxaa dhulalka ay Jabartiiniyiintu degaan marmar loogu yeedhi jiray Jabarti ama Jabartiya. Xataa saldanadii Adal ama Cadal ayaa marar la odhan jiray magacaas. Waaye dambe waxaa magaca Jabarti qaatay Muslimiintii Amxaarowday oo aan isku isir ahayn. Markii Cumar Weli Asmac soo dhex galay khilaafkii dagaalkii sokeeye ee saldanadii Shawa, Dulmadax ayaa xidhiidh qarsoodi ah la yeeshay boqorkii Abasiiniyiinta ee waagaas. Arrintaasi waxay sii horisay colaaddii sokeeye, waxaana Dulmadax lagu qabtay goob dagaal, waana la dilay. Sannadkii 1285kii ayaa Cumar Weli Asmac iyo wiilkiisii Cali Cumar baabi'iyeen walaalihii reer Makhsuum ee talada isku hayey. Rogaalkii qarnigii 13aad ayay Abasiiniyiintii soo fideen, waxayna soo gaadheen aagga webiga Walaaqa oo markaas ahaa xadka waqooyi galbeed ee Soomaalidii waagaas. Markaas buu Sheekh Abu Cabdalle Maxamed oo horjooge u ahaa beelihii degganaa bariga webiga Niilka Buluugga ah isku dayey in uu hoggaansho guluf loolan oo lala galo nacabkii soo durduriyey ee Abasiiniyiinta. Hase yeeshee, sida Mufaadil uu sheegay, qorshahaas waxaa kala dhantaalay rag ka mid ah ciidankii shiikha oo xidhiidh hoose la yeeshay boqorkii Xabashida ama Abasiiniyiinta. Inkastoo Cumar Weli Asmac uu awooday in uu 1285kii baabi'iyo imaaraddii Shawa, mideeyeyna aagga 1289kii, waxay Abasiiniyiintu oo ka il helay dagaalkii sokeeye ay qabsadeen qaybo Shawa ka mid ahaa. 45 sano kadib.
Markii dib loo yagleelay boqortooyadii taxanaha ahayd ee Abasiiniyiinta, dadka Soomaaliyeed waxaa u bilowday colaado aan kala joogsi lahayn oo aan marnaba kala joogsan, waxaana dhammaaday xilliyadii ladnaanta ee ganacsiga xeebaha Soomaaliyeed uu gaadhi jiray dhulalka fogfog ee xataa bartamaha qaaradda Afrika. Waxa ay colaaddii cirka isku shareertay markii uu talada Abasiiniyiinta la wareegay Niguus Amdasiyoon 1314 ilaa 1344 tirsiga miilaadiga, kaas oo qaayibay siyaasad dhulfidsi ama dhulballaarsi ah oo uu ku taameeyey mar walba. Dadka Amxaarada ahna waxa uu geliyey ololayaal dagaal oo nidaamka masiixiyadda hogaaminaya, waa waxa loo yaqaano crusade campaigns. Xilligaas saldanadihii Islaamka ah waxaa awood falgeli karta ka lahaa oo keliya saldanadii Cadal ama Adal ee markii hore Siile caasimaddu u ahayd, markii dambena Harar. Sida muuqatana horraantii Abasiiniyiintu waxay isugu urureen ama la dagaalameen iyaga. Ka hor 1322-kii ayuu Amdasiyoon, waa boqorkii Amxaarada ama Abasiiniyiintuyo, qabsaday Hadiya iyo Damuud oo ahaa meelaha ay imaaradda Awdal ka heli jirtay dahabka, wuxuuna si joogto ah ugu soo siqayey waqooyiga Shawa. Amdasiyoon wuxuu aaminsanaa in awoodda keli ah ee hortaagan ololayaashiisu ay ahayd saldanadii Adal, wuxuuna filayey inay weeraro ka iman karaan iyada. Haddaba wuxuu dagaal sikadis ah ku qaaday dhulalkii Shawa iyo Awfaad. Wixii dhacayna isaga laf ahaantiisa ayaa ka warramay. Boqorka Amxaaradu isagoo ka hadlaya dagaalladaasi waxuu yidhi: "Waxaa yimid ciidankaygii, wuxuuna burburiyey dhammaan meeshii la odhan jiray Ifaad. Wuxuu ka qaatay dahab, macdano fara badan sida qalin, broniis iyo leedh. Kadibna ciidankaygu wuxuu galay dhammaan dhulalkii Islaamka. Shawa wuxuu la galay dagaal gacmaha la isula tegey. Wuxuu ciidankayagu gubay magaalooyinkoodii waaweynaa ee xoogga badnaa. Wuxuu ciidankayagu bililiqaystay xoolo tiro badan, waxaanan qabsannay maxaabiis tiro dhaaftay." Intaa haddii aynu kaga soo gudubno sheegashada boqorkaasi Amxaarka ahaa, waxaa dagaal weerar celis ah qaaday Xaqudiin Walasma oo ahaa wiil uu awow u yahay Cumar Dunyahur, markaasna u talinayey Awfaad. Wuxuu dib u soo ceshaday degmooyinkii ahaa waqooyiga Shawa, wuxuuna gaadhay ilaa bariga webiga Niil ee buluugga ah 1325-kii. Si kastaba ha ahaatee, Amdasiyon wuxuu awooday, waa boqorkii Abasiiniyiinta e, inuu xajisto dhulalkii uu hore u qabsaday, wuxuuna bilaabay inuu u soo duso dhulalkii saldanadda Awdal. Waxaa haddaba taladii Xaqudiin ka dhaxlay walaalkii oo la odhan jiray Sabrudiin, oo weeraradii joogtada ahaa ee Amdasiyoon kaga jawaabay weerarro uu ku qaaday fadhiisimadii Abasiiniyiinta ee la deriska ahaa. Diintooda intuu ka dhigay Islaam, wuxuu Sabrudiin qorsheeyey qabsasho Amxaaro oo idil ah. Wararka qaar waxay sheegaan in xataa sheekooyinka ay ka sheekeeya Amxaaradu ay xaqiijinaysa arrintan. Wax kastoo ku jiray maanka Sabrudiin, waxaa weerar kadis ah qaaday Amdasiyaan oo mar labaad weerar ku qaaday Awfaad, magaalo madaxdiina dejiyey, welibana ka gudbay webiga Hawaash. Iyadoo arrintan dambe argagax ku abuurtay saldanadii Awdal, ayaa waxaa gurmadkii ka imaanayay degmooyinka badan oo Awdal ka tirsanaa sida Saylac, Mille, Jinacsani, Harar, Nogob ilaa Baali. Dagaal aad u kulul oo 10 bilood socday ayaa halkaas ka dhacay, waxaase la jebiyey ciidamadii Awdal. Sababta waxaa lagu sheegay habacsanaan ka jirtay dhanka abaabulka iyo maamulka. Dagaalkaas kadib waxaa Soomaalidii ka lumay gobolladii galbeedka sida Awfaad, Shawa, Fadagaar iyo Dawaaro. Waxaa kaloo lumay Baali iyo daarihii Hadiya iyo Damuud. Waxaa kaloo dagaalkaasi keenay niyadjab weyn oo soo gaadhay jiidihii dagaalka ee Muslimiinta. Boqorkii Abasiniyiinta ee Amdasiyoon iyo kii dhaxlayba waxay ka faa'iidaysteen dhibaatooyinkii la soo gudboonaaday saldanadihii Islaamka, waxayna bilaabeen siyaasaddii ahayd qaybi oo xukun. Boqorradii Abasiniyiintu waxay adeegsadeen dad Soomaaliyeed oo dhaqaale kororsi doonayey oo ka tirsanaa imaaraddii Adal. Waxay faragelin ku sameeyeen dabaqaddii xukunka, iyagoo caawiyey kuwa xaggooda u janjeedha, kuna jebinayay kuwa ka dhaga adayga ee ka soo horjeeda. Kooxaha Soomaalida qaarkood baa ka arkay dantooda madasha boqorrada Abasiiniyiinta. Waxaase jiray qaar ay ka go'nayd inay galaan dagaallo ay ku caabiyayaan cadowgii Abasiiniyiinta ee soo siqeeyey. Suldaan Cali Sabrudiin oo xukunkaayintii u dhexaysay 1332 ilaa 1362 ayaa isku dayey in uu qaado dagaallo kale uu rogaal celina. Waxaa si xagaldaaciyey kala qaybsanaantii dadkiisa. Sidaas darteed 30kii sano ee Suldaan Cali telinayey waxaa lagu sifeeyaa xilli ay hadhaysay Soomaalidii wakhtigaasi kala qaybsanaan baaxad leh, taagdarro iyo dullinimo. Intaas, saaxiibayaal, qaybtan labaad aan ku joojinno. Qaybtan qaybta xigta ee saddexaad waxaynu ku eegaynaa kacdoonkii Awfaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono berri haddii eebaydmo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.